Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusku wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu caansan looguna jecel yahay adduunka oo dhan, waxaanay dhakhaatiirtu in badan ku celceliyaan in cunitaanka hal xabo oo muusa xilliga subaxdii ay ka dhigan tahay tallaabo aad u qaaday dhinaca caafimaadka. Waxaana muuska ku jira borotiino iyo faytamiinada kala ah faytamiin C iyo faytamiin B6. Waxaa kaloo muuska ku jira maadooyinka kalshiyamka, karbohaydraytka, xadiidka, fasfuurka, botasiyamka iyo magnesiyamka iyo kuwo kaleba oo jidhkeenu u baahan yahay. Haddaba in la joogteeyo isticmaalka xabad muusa subaxda hore wuxuu jidhka siiyaa karti iyo firifircooni xilliga maalinimo, waxaanu dejiyaa una fiican yahay dhammaan neerfayaasha jidhka. Waxaanu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka wadnaha, isagoo dawana ka ah inuu kor u kaco xaddiga kolestaroolka ah ee jidhka ku jira. Waxaanu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka lafaha, isagoo xoojiya dheecaanka ay ku shaqeeyaan kala goysyada jidhku. Waxaanu xoojiyaa difaaca jidhka, waxaanu u fiican yahay dheefshiidka, waxaanu ka hortagaa dhiig yaraanta. Isla markaana isticmaalka subaxda hore ee xabad muusa wuxuu ilaa xad u fiican yahay ruuxa dumar ah ee uurka leh, isagoo wanaajiya caafimaad qabka hooyada, waxaanu ilmaha caloosha ku jira ka caawiyaa helitaanka ogsajiinta ilmuhu u baahan yahay.
Isla dhinaca kalena, haddii aad maqashay hadalka odhanaya xabad tufaaxa oo aad cuntaa waxay ka dhigan tahay tallaabo aad u qaaday dhinaca caafimaadka, aan kugula taliyo inaad isticmaasho khalka ama sharaabka laga miiray tufaaxa iyo siyaabaha loo isticmaalaba. Isla markaana aan kuu sheegay 16 faa'iido oo laga helo khalka ama sharaabka laga miira tufaaxa, waxaanay kala yihiin: 1, wuxuu si layaabla u nadiifiyaa korna uu ku qaadaa dhammaan caafimaad qabka uurku-jirta iyo laabta, isagoo xadna u yeela xanuunada ku dhaca laabta iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. 2, wuxuu dawo cajiiba u yahay qururuxa gala keliyaha, waana marka laba qaado oo ah sharaabka laga miray midhaha tufaaxa lagu daro koob biyo diirana, kadibna la cabo maalin kasta laba jeer. 3, wuxuu meesha ka saaraa lalabada badan ama ladaadyada dadka qaarkood ay dareemaan markay cuntooyinka qaarkood cunaan. 4, wuxuu dawo layaab loo yahay xanuunka dhanjafka, waana marka biyo diiran lagu daro khalka tufaaxa ama sharaabka laga miira tufaaxa, kadibna laysku uumiyo xilliga hurdada ka hor. 5, wuxuu jidhka iyo maqaarka sare ee jidhka ka sifeeyaa bakteeriyada iyo jeermiska yaryar ee aanay ishu qaban karin. 6, wuxuu meesha ka saaraa cuna xanuunka iyo qanja xanuunka iyo igfashanka ku dhaca dhuunta, waana marka biyo diiran lagu daro khalka laga miiray tufaaxa, kadibna lagu luqluqdo maalintii 3 jeer iyo hal mar oo ah xilliga hurdada ka hor. 7, wuxuu meesha ka saaraa xanuunada ku dhaca ciridka, waxaanu nadiifiyaa afka, waana marka biyo diiran lagu daro khalka laga miiray tufaaxa, kadibna lagu luqluqdo maalintii 3 jeer. 8, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu gubaa baruurta iyo naaxitaanka badan ee caloosha. 9, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay finanka nabarka noqda ee ka soo baxa dadka qaarkood jidhkooda, waana marka khalka laga miiray tufaaxa lagu daro biyo diiran, kadibna la mariyo meesha nabarka ah. 10, wuxuu dawo u yahay dadka habeenkii markay hurdaan yeesho dhididka ama dhidida, waana marka khalka laga miiray tufaaxa la marsado jidhka xilliga habeenkii hurdada ka hor. 11, wuxuu meesha ka saaraa shubanka, waana marka khalka laga miiray tufaaxa lagu darsado biyo diiran, kadibna la cabo muddo 4 maalmood oo xidhiidh ah. 12, wuxuu meesha ka saaraa naaxitaanka badan ee jidhka, waana marka koob sharaaba oo laga miiray tufaaxa la cabo mar kasta oo cunto la cuno kadib. 13, wuxuu gebi ahaanba jidhka ka saaraa hargabka, waana marka koob yar oo ah biyo diiran aad ku darto 2 qaado oo ah khalka laga miiray tufaaxa, kadibna aad kusii darto hal qaado oo malaba, kadibna aad cabto xilliga hurdada ka hor. 14, wuxuu dawo ka yahay qaar ka mid a xanuunada ku dhaca cagaha hoose, waana marka khalka laga miiray tufaaxa la mariyo cagaha hoose xilliga habeenkii hurdada ka hor. 15, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunada laga dareemo kala goysyada jidhka. 16, wuxuu hadhaaga cuntada ka nadiifiyaa micidhirada iyo guud ahaanba caloosha. Mahadsanidiin.